Ururinayaa ninkii Nuuxii odhan jiray Shabaab baan la dagaalamaya iyo Geeska Afrikaan Al-Shabaab ka ilaalinaya. Odaybaa waxaa la yidhi, oday hinaasiyabaa waxaa la yidhi gabadh qurux badan buu shukaansada. Markaasa waxaa la yidhi way oggolaatay, saa kuwaa ku yidhi war aynu ka caydhsanno siyanaahoy lagu ogaa. Markaa Nuuxow, ragga kula dagaalamayaadan dib u eegayna waa nimankii deegaanka lahaa. Shabaab baa nala itaaldarradaadaad sheegaysaa, itaaldarradaada ayaad sheegaysaa. Aniguna waa ku aqaano, waysnaqaanaayo. Haddaayoo kale waataanku yidhi wuu khalkhalaa Nuux Taani, waa khalkhalaa haddaayoo kale. Markaa Nuuxow, ragga kula dagaalamayaadan dib u eegayna waa nimankii deegaanka lahaa. Maanto ay taariikhdu tahay 26-kii bishii labaad, waa maalin deegaannadan taariikh weyn u ah, waa maalin farxadeed, maalin guuleed weeye. Nimankii injirta ahaa ee dadkan ku soo duulay maalinay jabeen weeye. Xalay bay kala guureeyeen, iyagoo gurigii dhufayskii hurda qaar aan isogayn ayay ka carareen. Waana filayaa deegaannada ay sii joogaanna waa ku sii baxsan doonnaa haddii Laha idmo. Markaa dadka reer SSC waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Isdabaraacis baa hadhay, isdabaraacis yar baa hadhay. Tukaraq waa ka soo guureen, waa ka soo carareen, waa soo banneeyeen, dabadaa lagaga jiraa, xagganna jidka loogu jiraa, meel kastay ku jiraanna waa ugu gelanaa haddii Laha idmo. Marka dadka reer SSC maanta taariikhdaynu ku xusi doonnaa haddii Laha idmo. Maanta gobolkeennii ka gees ka gees waa xor, insha Allaahu, insha Allaahu. Waxa hadhayna wa israacin doonnaa. Waa habqan, habqankaa la soo doonto iyo qoryaha ha laga dhergo, qaniimada ha la qabsado. Nimankaasi waa daalimiin Ilaahay ka go'day. Ha la qabsado, ha laga qaniimaysto. Qofka inaga dhintaa waa shahiid, jannadu gelayaa. Kay dilaanna jannadu gelayaa. Ka inagu kaynu ka dhintaana waa helunaar, naartuu gelayaa. Deegaankeennii baynu ku dagaalamaynaa. Geedka innagaa leh, togga innagaa leh, buurta innagaa leh, ciidda innagaa leh. Fulayaasha ayaan loo biqin. Waxaan ku ururinayaa ninkii Nuuxii odhan jiray Shabaab baan la dagaalamaya iyo Geeska Afrikaan Al-Shabaab ka ilaalinaya. Odaybaa waxaa la yidhi, oday hinaasiyabaa waxaa la yidhi gabadh qurux badan buu shukaansada. Markaasa waxaa la yidhi way oggolaatay, saa kuwaa ku yidhi war aynu ka caydhsanno siyanaahoy lagu ogaa. Markaa Nuuxow, ragga kula dagaalamayaadan dib u eegayna waa nimankii deegaanka lahaa. Shabaab baa nala itaaldarradaadaad sheegaysaa, itaaldarradaada ayaad sheegaysaa. Aniguna waa ku aqaano, waysnaqaanaayo. Haddaayoo kale waataanku yidhi wuu khalkhalaa Nuux Taani, waa khalkhalaa haddaayoo kale. Muusena hadduu ciidankan ku halleeyo, walle wuu jabaya. Dadkan shacabkaana madfaca ku garaac, walle wax cidaan Sacad Muuse ahayn ka jari mayno. Qof kasta oo dhinta, 10 qof oo Sacad Muuse baa loo dilaya haddii lahayd kacdoon shacab, insha Allaahu. Ka joog, ka joog. Su'aal.
Maxay dadka reer SSC uga dhigan tahay guushan maanta? Maxayse ku kacday? Qiimo intee le'eg ku kacday?
Wallaahi dhiig dad bayay ku kacday, dhiig iyo dhaqanba, dhiig iyo dhiig rag bay ku fadhidaa maanta taariikhda ay 26-ka bisha labaad ee February. Marka waxa weeye raggii dhintayna Ilaahay ha u naxariisto, inaga shahiiday Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan leeyahay maanta waxaynu ka dhigaynaa maalinta gobolladan SSC baynu ka dhigi doonnaaye aynu xusno. Maalin madow bay xusaan oo yidhahdaan 18-ka Meeye. Maanta 26-ka bisha labaad maalinta astaanteenna.